Aqoon-yahan Cabdishakuur Siciid Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland kuna nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga ee SBS ayaa ka hadlay xaaladda dhabta ee ka jirta dalkani Somaliland, maadaama ay dhalinyarada jaamacadaha kala duwan ka soo baxay ay maanta dalka Qatar askarta u tegayaan, maadaama uu dalkeenu u baahan yahay. Haddaba aqoon-yahanka waxaan wax ka weydiinay sababta dhalinyarada dalkooda uga haajirayaan, kaasi oo xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay wax qorshacada dhalinyarada ka yeelaan. Sidoo kale waxa uu baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dhalinyarada reer Somaliland sababta ay ugu sii qulqulaysaa Qatar waxaan filayaa inay tahay shaqo la'aanta maanta dalka ka jirta. Dhalinyaradu waxay doonayeen inay dalkooda hooyo ay ka helaan shaqo abuur. Markii ay shaqo abuur ka waayeen, waxay micin ka bideen inay wadamada shisheeye ay qaar u tahriibaan, qaar ay askar doontaan oo sida Qatar oo kale. Marka taasaan u malaynayaa inay ka tahay iyo wadaniyad la'aan dalka ka jirta, waayo dhalinyaradii hadday Somaliland daraan yihiin, dalkooda way aamini lahaayeen. Dalkoodii markii ay arkeen inaan waxba ka soo naasacadeen, waxa ay door bideen inay Qatar aadaan. Waana sababta maanta kaliftay in dhalinyarada reer Somaliland badidood ay xaggaa usii qulqulaan, waayo dee xukuumadda cusub qorshe uga yaalla dhalinyarada haba yaraatee ma jirto ayaan u malaynaya. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan baaq uga dirayaa: kow, in dhalinyaradii reer Somaliland ee sanad walba jaamacadaha ka baxaysa inuu u sameeyo shaqo abuur. Laba, inuu u jiheeyo mashaariicda dalka. Mashaariicdu way badan yihiin. In dhalinyarada loo furo garoomo ay kubad ku ciyaaraan, in dhalinyarada laga qeybgeliyo horumarinta dalka, in dhalinyarada la baro wadaniyada dalka. Sidoo kale qodobka saddexaad, madaxweyne, markii aad ololaha ku jirtay waxaad ballan qaaday in dhalinyaradu ay ka qeyb qaadan doonaan dibadejinta dalka iyo horumarinta dalka. Qodobkaa saddexaad, dhalinyaradu maanta waxay u baahan yihiin in siyaasaddii laga qeybgeliyo, in dowladdii laga qeybgeliyo, in amnigii laga qeybgeliyo, in mashaariicdii dalka laga qeybgeliyo, in askartaa in maanta la qoro askar, waayo dhalinyaradii reer Somaliland maanta dal aynu isku islaam nahay baa xabadda isaga dhigaya. Markaa madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa dhalinyarada inaad jahayso askartaa laga qorayo Qatar ay Qatarna qaadanayso. Innagaa u baahan haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay waa shaqo abuur, dhalinyarada in laga qeybgeliyo siyaasadda, dowladda, amniga iyo horumarinta dalka, iyo in loo sameeyo shaqo abuur, askarna la qoro ayaa muhiimsan.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.